Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Talaado 30-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo haatan markaasi laga soo tabinayo dhismayaasha ku hareereysan isbitaalka Daarushifa ee bartamaha caasimadda Gaza, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah, kuwaasi oo weli xanuujinaya gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Alqasaam oo maanta taangi nooca Merkava ah ku burburiyey islamarkaana ku gubay gantaalka barakeysan ee Alyaasiin 105. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Israa'iil oo si rasmi ah markaasi u sheegtay in diyaaradaha dronska ah ee markaasi ka imaanayo Xuutiyiinta dalkaasi Yemen in ay ku baashaalayaan hawada Israa'iil, ayna ku adkaatay gumaystaha Yahuudda in ay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan diyaaradahaasi dronska ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan oga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya Al Quds ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in gawaari ay wateen ciidamada gumaystaha Yuhuudda in ay ku burburiyeen islamarkaana ay ku gubeen waqooyiga caasimadda Gaza. Weeraro xoog leh ayay sheegeen in ay ku qaadeen gawaaridan gaashaaman ee gumaystaha Israa'iil, waxayna la dhaceen madaafiicda 60-ka milimitar ah oo ay markaasi haystaan, iyo in halkaasi ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada qaar badan oo ka mid ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee gawaaridaasi saarnaa. Sidaasi oo kale Alqasaam waxaa maanta ay markaasi sheegeen in taangi nooca Merkava 4 ah oo ay wateen ciidamada gumaystaha Israa'iil in ay la eegteen gantaal ka barakeysan ee Alyaasiin 105, halkaasina ay ku gubeen taangigaasi. Weerarkan waxa uu ka dhacay meel u dhow raadayaha iyo telefishinka qaranka Falastiin ee xaafadda Talhawa ee caasimadda Gaza, waxaana halkaasi ay sheegeen Alqasaam in ay uga tallaabsadeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Israa'iil ee taangigaasi Merkava afarka ah markaasi saarnaa ee looga adeegtay gantaalka barakeysan ee Alyaasiin 105. Dhanka kale, dagaal culus oo aad u qaraar ayaa laga soo tabinayaa dhismayaasha ku hareereysan isbitaalka Daarushifa ee bartamaha caasimadda Gaza, halkaasi oo geesiyaasha kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay markaasi ka dagaalamayaan, jab iyo khasaare xoog lehna ay ku gaarsiinayaan gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale dagaal xoog leh markaasi laga soo sheegayaa ee xaafadda Annasar iyo sidoo kale wadada gasha islamarkaana kasoo baxda isbitaalka Daarushifa ee bartamaha caasimadda Gaza, xilli halkaasina lagu arkaya diyaaradaha dronska ah, helikobtarada iyo diyaaradaha dagaal ee gumaystaha Yuhuudda oo naf ka raadinaya duqeymo iyo weeraro xoog leh oo dusha sare ay markaasi kala dhacayaan halka ay ka dagaalamayaan geesiyaashan Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ku sugan. Diyaaradaha helikobtarada ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale muuqaal laga soo duubay iyaga oo markaasi rasaas iyo gantaallo la dhacayo halka ay ka dagaalamayaan geesiyaashan Falastiiniyiinta ah ee agagaarka isbitaalka Daarushifa ee bartamaha caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iil haatan waxa ay lumisay 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in ka badan 2da sano oo Yuhuudda xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. In ka badan 70,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa lagu dilay laguna dhaawacay dagaalkan adag ee wakhtiga badan markaasi qaatay. Waxaana jira tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo gacantooda isku dilay iyo qaar kale oo diiday in ay shaqada dib ugu soo laabtaan, islamarkaana go'aansaday in hubka ay dhigaan oo ay ka cararaan guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Haatan waxaa Israa'iil markaasi sidoo kale burburay dhaqaalahooda, waxaana caalamka oo dhan markaasi laga ogaaday waxyaabihii brobagandada iyo been abuurka ahaa ee markii hore ay markaasi ku qaraabanayeen islamarkaana ay ku faafinayeen warbaahinta taageerta ee wadamada reer galbeedka. Haatan Trump ayaa miiska wada hadalka markaasi soo saaray soo jeedin la yaab leh oo sida isaga iyo Netanyahu ay sheegeen dagaalkan lagu joojinayo, balse waxa ay u muuqataa in soo jeedintan ay tahay Mid Netanyahu ee guuldarrooyinkan xanuunka badan ee soo wajahay uu ku doonayo in uu markaasi ku qariyo. Dagaalkan marka uu dhammaadana waxaynu arki doonaa Netanyahu oo albaabadankaasi lagu furi doono. Haddii doorasho cusub ay ka dhacdo gudaha Israa'iilna, dowladdiisa sidaasi ayay ku burburi doontaa, maadaama haatan mucaaradkii ay isbahaysanayaan Israa'iiliinta kasoo horjeeda Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fogna tir ahaan ay markaasi sii bateen, baarlamaankiina laga haysta maanta. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxaa maanta ay markaasi tabinaysaa in diyaaradaha dronska ee Xuutiyiinta ay la beegsanayaan dhulka la haysta ee Falastiin, in ay ku baashaalayaan hawada Israa'iil, iyo in gumaystaha Yuhuudda ay ku adkaatay in ay kaga hortagaan nidaamkooda difaaca hawada ee air defense-ka. Israa'iil oo markii hore ku faanaysay in ay haystaan nidaam difaac oo casri ah ayaa haatan waxaynu aragnaa iyaga oo markaasi hawada ku burburin la diyaaradaha dronska ah iyo gantaalada barakeysan ee ka imaanaya kooxda Ansaarullah, islamarkaana lala beegsanayo xarumaha istaraatiijiga ah ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin iyo bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, oo ay ugu horreysa magaalada Tel Aviv. Nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome-ka ayaa markaasi noqday mid ay ku adkaatay in lagu burburiyo diyaaradaha dronska ah ee ka imaanaya Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, kuwaasi oo gudaha usoo gelaya hawada Israa'iil, islamarkaana burbur xoog leh ka geysanayo qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Jenaraal Ran Kochav oo horey usoo hogaamiyey ciidamada gumaystaha Israa'iil ee u qaabilsan nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in magaalada Umurashrash oo Yuhuudda ay u bixiyeen Eilat in haatan laga kala cararay iyo in la xiray eeboorkii ku yaalay halkaasi, maadaama cabsi xoog leh markaasi laga qabo diyaaradaha dronska ee Xuutiyiinta ay la dhacayaan magaaladaasi. Waxaa sidoo kale generaalkan uu sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay ku adkaatay in ay markaasi iyagu wakhti hore sii ogaadaan diyaaradahan dronska ah oo badankooda markaasi soo dulmarayo Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Waxaana uu markaasi sheegay in Xuutiyiinta dalkaasi Yeman gantaalada iyo diyaaradaha dronska oo ay ku weerarayaan dhulka la haysta ee Falastiin, gaar ahaan Tel Aviv iyo Eilatba, in ay soo marsiinayaan dhanka badda, ayna kusii adkaatay gumaystaha Israa'iil in ay markaasi ka hortegaan. Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayuu sidoo kale sheegay in diiradda ay saarteen Eilat, Ramon iyo Ben Gurion, islamarkaana si joogta ah ay ula dhacayaan gantaallo iyo diyaarado drones ah. Waxaana tani uu sheegay in ay muujisay in Israa'iil daciifnimo xoog leh ay soo wajahday, islamarkaana ay kusii adkaanayso in diyaaradahan dronska ah iyo gantaaladan ay markaasi ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Colombia Gustavo Petro ayaa maanta waxa uu isagu markaasi si weyn u cambaareeyey soo jeedinta heshiiska xabajoojinta ee Trump iyo Netanyahu ay markaasi ku heshiiyeen, miiska wadahadalkana ay usoo saareen Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Madaxweynahan Colombia ayaa markaasi dalbaday in si deg deg ah xabsiga loogu taxaabo oo maxkamadda ICC da loo horkeeno ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib booqashadii uu ku tegey dalkaasi Maraykanka. Waxaana uu ka dalbaday wadamada caalamka in ay markaasi tixgeliyaan ayna dhaqangeliyaan go'aanka kasoo fulay maxkamadda ICC da. Waxaa sidoo kale madaxweynahan Colombia uu sheegay in heshiiska dhanka ganacsiga oo ay kala sixideen Colombia iyo Maraykanka in dib u eegis markaasi lagu sameynayo, iyo in haatan dowladda Colombia ay meesha ka saartay heshiiskii ganacsi oo ay la lahaayeen gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale madaxweynahan uu carabka ku adkeeyey hadalkiisii hore ee markaasi ahaa in la asaaso koox isku dhaf ah, in la diyaariyo ciidamo khaas ah oo si aada markaasi u hubeysan oo gudaha u geli doono dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana ka shaqeyni doono sidii Falastiiniyiinta ay uga xoroobi lahaayeen gumaysiga iyo dhibaatooyinka maanta ay ku hayaan Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxa ay markaasi soo afduubteen Xanaan al Barquuti oo ka mid ahayd haweenkii iyo shacabkii Falastiiniyiinta ahaa ee heshiiskii ugu dambeeyey ee xabajoojinta oo ay wada gaareen Xamaas iyo Israel markaasi lagu soo sii daayey.
Waxaana maanta guumaystaha Israa'iil ay kasoo afduubteen gurigeeda oo ku yaala magaalada Kobar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ilaa iyo xilligan wararka aynu helayn waxay tilmaamayaan in 40 qof oo Falastiiniin ah oo lagu soo sii daayay heshiiskii maxaabiis bedelashada ee Janaayo iyo Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirna Xamaas iyo Israel ay markaasi wada galeen in guumaystaha Yahuudda ay dib usoo afduubteen, islamarkaana ay geeyeen xabsiyada ay haatan ku dhibaateynayaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in 16 ka mid ah Falastiiniyiintan oo saddex ka mid ah ay dumar yihiin in ilaa iyo xilligan lagu haya xabsiyada gumaystaha Yahuudda. Waxaana ka mid ah Waacil al Jaquub oo kasoo jeeda magaalada Nablus, kaasi oo 23 sano markaasi lagu hayay xabsiyada gumaystaha Israa'iil, waxaana haatan uu ka mid noqday Falastiiniyiinta markaasi dib loo afduubtay ee xabsiyada Yuhuudda markaasi lagu celiyey, inkastoo uu jiro heshiis xabajoojin ah oo ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil.